وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bimaa callamtana wazidna cilman watuqan yaa kariimu yaa latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alasmaau sittatu, magacyada lixda ah. Waay, waxaan kusoo jirnay baabul icraab iyo noocyada icraabta iyo icraabta in loo qeybiyey afar qaybood, afartiina la kala qaatay oo qaybi ay qaadatay nasbadii, qaybna qaybi ay qaadatay isimku uu qaatay, qaybna ficilku uu qaatay, qaybna la wadaagay. Soo saas maahayn? Waaya, waxaan kaloo soo tilmaamnay usuul iyo furuuc inay jiraan. Usuusha waxaan nidhi waa afar: dama iyo fatxa iyo kasra iyo sukuun. Furuucduna intaas in lamida inay tahay baan soo tilmaamna, oo toddoba boos ay gelayso. Toddobadii ayuu shiikhu bilaaba, wuxuu ku yidhaahday: al asmaau sita, ila al asmaa asittata mooyaane, lixdii magac. Wahiya abuuhu weeye, wa akhuuhu weeye, wa xamuuhaa weeye sodogeed, wahanuuhu weeye, iyo wafuuhu iyo waduu maalin. Fa turfacu waxaa lagu godayaa bilwaawi, wow ayaa lagu godayaa. Wa tunsaba waxaa lagu kordhigayaa bil alifi, alif ayaa lagu kordhigayaa. Wa tujaru bilyaa, yaana waa lagu hoos dhigayaa. Waaya, sharxii buu galayo, wuxuu: haadaakani albaabu, baabkii weeye, al awalu ee horeeyey, oo mimaa ka mida kii kharaja ka baxaya can il asli, asalkii ahaa damada in lagu godo ama fatxada in lagu kordhigo ama kasrada in lagu hoos dhigo. Wa huwa baabul asmaa'i sittati, asmaadii lixda ahayd baabkiisi waay, almuctallati ee ma garanaysaa muctalka ahayd, ay allatii axrufu icraabiha axrufa cillatin baa laga wadaa. Kan xaruufta lagu icraabaya xuruuf cilla ay tahay. Oo maxaa dhahaysa marka icraabis? Abuuka faacilun calaamatu rafcihi alwaaw, wowsa xarfu cilla ma. Marka ayadaa xarfu cilla, ayadaa cilaa mooyaan, macnuhu saas maaya. Macnuhu waxa weeye xuruufta lagu icraabaya maxay yihiin? Axrufa cillatin ah wey macnuhu. Almudaafati la tiirinayo, wahiya abuuhu waa aabihiis, wa akhuuhu iyo walaalkiis, iyo waxamuuha sodogeeda, wahanuuhu iyo wixiisa, wafuuhu iyo afkiisa, iyo waduu maalin. Fa innahaa turfacu waxaa lagu godayaa bilwaawi, wow ayaa lagu godayaa, niyaabatan can idamma, damma adoo bedel ka siinaya. Wa tansib waa ku kordhigaysaa bilalifi niyaabatan can ilfatxa, fatxa adoo bedel ka siinaya. Watajuru waa lagu hoos dhigayaa bilyaai, yaa baa lagu hoos dhigayaa, niyaabatan can ilkasra, adoo kasra bedel ka siinaya. Maxaa dhahaysaa? Jaaanii abuuhu faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi alwaawu liannahu maa naaba fiihi xarfun can xarakatin, Niyaabatan can idammati liannahu hee ismu min alasmaa'i khamsa. Wa ra'aytu abaahaa baa arkay buu yidhi, wa marartu biabiiha, biabiihi. Wakadaa saasoo kale weeye alqowlu warkuna fi lbaaqi. Haya, alqowlu icraabteeda maxay noqonaysaa? Meydkii la socday waa la hurdaa ka war, waa mubtada. Haa, se wey seexan. Shuruudu licraabi bilxarfi, xarafkii wow in lagu ciraabo godaalkii, ama alif lagu ciraabo kordhigii, ama ya in lagu ciraabo, shuruud bay leedahay. Wa shardu icraabi hadihi alasmaa bilxuruuf waxa weeye almadkuura alaaatu umuur, saddex shardi buu ku xiraya. Kow, an takuuna mufrada. Markii asmaa hamse ee noqonayso hee waa inay tahay, waa inay mufrad tahay, mufradah waa inay tahay waay. Oo mufrad markii leeyahay, yani waa inaysan muhanna iyo hee jamac ahayn. Mufradka macnaha mufrad wuu macno badan yahay. Fii baab alicraab markii la joogo, almufradu maa laysa muhanan walaa majmuucan. Baab almubtada walkhabar markii la joogo, almufradu maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Fii baabi laa annaafiya liljinsi iyo markii la joogo baabulmunaada, maa huwa almufrad? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. La soco. Marka mufrad waa inay tahay, yani muhanna iyo jamac waa inaysan. Falow kaanad hadday ahaato muhanaatan, hadday ahaato mid muhanna laga dhigay, ucribat waa la ciraabayaa bilalifi, alif baa lagu ciraabayaa rafcan, oo bilyaai baa lagu ciraabayaa jaran wa nasban. Muhanay noqotay yani. Tusaale, kamaa tucrabu ka icraabi kulli tahniyatin wey, kamaa tucrabu sida u ciraabi lahayd kulla tahniyatin mid kastoo muhanaad. Jaaanii abawaani, abawaani faacil marfuuc, calaamatu rafci alif liannahu muhana baa dhahaysa. Warka waa dhan mar hadday muhana noqoto muhana ka dhig. Warkaa waa ku dhacay soo maa. Wara'aytu abawayni, mafcuulu calaamatu nasbihi al yaa, wamarartu biabawayni wacalaamatu jarihi. Wain kaanat majmuucatan, hadday tahay jamca taksiirin, jamc taksiir mid ahna hadday tahayna, ucribat bilxarakaati cala asl, asal xaraka lagu ciraabay. Jamc taksiir maxaa lagu ciraaba? Soo xaraka maa. Tusaale, jaaanii aabaa'uka, aabbayaasha baa ii yimid. Wara'aytu aabaa'aka wamarartu biaabaa'ika wakaa. Wain kaanat hadday tahay buu yidhi majmuucatan jamca tasxiixin, jamac tasxiixa mid lagu jamciyey oo jamac mudakarsaan laga dhigayna, ucribat bilwaawi, wow baa lagu icraabayaa rafcan wabilyaai jaran wa nasban. Maxaa dhahaysa? Jaaanii abuuna, abuuna aabbayaal baa ii yimid. Wara'aytu abiina wamarartu hee biabiina, marfuuc calaamatu rafci alwaaw, mansuub cala nasbi alyaa, majruur cala jari alyaa. Walam yujmac minha hada aljamc, jamacaas ah abuunaya ma garanaysaa, abuunaya, abaanaya, abiina, soo ma jeed? Abuunaya ma garanaysaa, abiina, jamacaas in mudakarsaan laga dhigaa ma qaato ila alabu walakhu walxam, intaasaa qaata. Yaa kariim. Waay. Yaa abuuna laga dhigi, yani yaa mudakarsaan laga dhigi karaa? Soo shan xaba maayo horta: abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka iyo duu. Saddex ka mid a baa mudakarsaan noqon karta, yani buu ka wadaa. Ee inta kale hee, duu maalin iyo fuuka hee iyo hanuuka hee ma noqon karaa mudakaru saalim. Athaani waxaa weeye waaya. Waaya. Athaani, shardiga labaad, an takuuna mukabara. Hadda muxuu soo saara? Meel mufrada hadday tahay, soo maa? Muhanne maxaa ciraabaysaa? Ciraabtii muhanna. Jamcu taksiir hadday noqdaana ciraab caadiya, hadday mudakar saalim noqdaanna ciraabtii mudakar saalim. Athaani waxa weeye an takuuna mukabara, inay mukabar tahay oo la weyneeyo. Falow suqirad, haddii la yareeyo, ucribad waa la ciraabayaa bilxarakaati baa lagu ciraabayaa. Naxwi jaani ubayuka, faacil marfuuc, calaamatu rafci dama daahira fi aakhiri, kaadana mudaaf ilay. Wara'aytu ubayaka, waa saas, mansuub calaamatu fatxa. Wamarartu biubayika wa calaamatu jarihi hee ya miya kasratun. Ha, maxay? Waa la tasqiiriyey, fulays baa laga dhigay.
Fucayl. Athaalithu an takuuna mudaafa, in la tiiriyo weeye, in la tiiriyo hee weeye. Haye, falow kaanad mufrada, haddii mufradkii lagu daayay keliya oo aan la tiirin yaa qaboobaye. Waayahay, falow kaanad hadday ahaato mufradatan hayra mudaafatin hadday tahay, ucribat aydan bilxarakaati, xarakaa la ciraabaya caadi, sida hadade haadaa abun caadi, dama daahira fi aakhiri, ra'aytu aban fatx daahira fi aakhiri, marartu biabin kasra daahira fi aakhiri. Haye, walihaada shard, shardigan al akhiira ee dambe oo ah mudaafa inay tahay, shardun baa u sugnaaday, asagaa shardi usii sugnaada. Wahuwa shardiga u sugnaada waxa weeye an yakuuna almudaafu kan loo tiiriya waa inuu yahay ilayhi hayra yaai lmutakalim, yaa mutakalim waxaan ahayn waa inuu yahay. Markaa waa ku dhacay soo maa? Su-aal baa la isweydiiyey, hadday yaa mutakalim tahay ka waran marka? Fa in kaanat yaa almutakalim hadday tahay, ucribadu la ciraabaya aydan bilxarakaat, xaraka aydan la ciraabaya, laakiin xaraka ah de, laakinahaa takuunu muqadaratan bay noqonaysaa, takuunu waxay noqonaysaa muqadaratan bay noqonaysaa. Haye, abi haadaa waa mubtada soomaa, haali tanbiih daa ismu ishaara mabniya cala sukuun fi maxali rafci mubtada, abi ciraab khabarun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati almunaasa liana alyaa ukhtu lkasr, abi mudaaf, alyaa damiir muntasil mabniya cala sukuun fi maxali jari mudaafun ilayhi. Wara'aytu abi marartu biabi, fayakuunu aakhiruhaa, aakhirkeeda markaa wuxuu noqonayaa maksuuran buu noqonayaa fi laxwaali halaatha, walxarakaatuna muqadaratun fiihi, waa lagu qadarayaa, kamaa tuqadaru, sida loogu qadaro oo kale, fii jamiici alasmaa'i almudaafati lilyad, Maxamed oo kale, abi oo kale, waxaan ka wadaa ii sheeg beyti oo kale, soo lama qadarayo, taasoo kale loo ciraabayaa weeye. Naxwu abi wa akhii wa xamii oo kale, wa ghulaamii oo kaleeto. Wastaqnaytu, waxaan ka kaaftama weye, can ishtiraadii, inaan shardiyeysto, haadihi shuruud shuruudan. Yani wuxuu ka wadaa markaan matniga soo mariyey, maxaan kusoo yiri matniga soo fiiri, matniga muxuu ku yidhi? Abuuhu ya akhuuhu ya xamuu ayaanu, tusaalayaal buu bixiye keliya soo maa? Shiikhu maxaa shuruudan ugu sheegi weyday shardigii jumlada ii sheegee hee soo maa? Wuxuu yidhi waxaa weeye bikownii inaan ahay darteed lafadtu mid ku dhawaaqay bihaa iyada mufradatan mukabaratan mudaafatan ilaa hayri yaai lmutakalim. Shiikh waa shiikh la yaable, Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, annagana nafacana allaahu biculuumi, culuumtiisa Allah inagu anfaco. Wuxuu ku yidhi marka aniga markaan soo mariyay hadda casharka matniga, mufrad igamaadan maqal, waa inuu mufrad yahay maadan iga maqal, waa inuu yahay ii sheeg mudaaf maadan iga maqal, shuruudan oo dhan maanan sheegin, mukabarna imaad maqal. Sababta maxay tahay buu yidhi? Sababtaa waxay tahay bikownii, ahaanshaha anigoo aan ahaaday, lafadtu inaan ku dhawaaqayaba biha asmaa khamsadii mufradatan xaalay tahay, abuuhuba inaan dhahayo baa kugu filanba. Ma fahamte? Inaan idha abuuhu baa waxaa kala soo dhexbaxaysaa inay mufrad tahay, inay mukabar tahay, iyana tahay hee mudaafi ilaa hayri yaa'il mukabara, mudaaf ilaa hayri kaas. Wainamaa qultu, markaan soo waday buu yidhi, waxaan idhi xamuuhaa baan idhi. Bal wuxuu kusoo wada fiiri: abuuhu, akhuuhu, hanuuhu, fuuhu. Sameye muxuu ku waday? Muxuu ku waday huhu. Muxuu markuu xamuu maraya muxuu yidhi? Xamuuhaa. Shiikhow maxaa u tiri? Waa su-aal muhiima. Wuxuu yidhi markaan idhi xamuuhaa, fa adaftu waxaan ku daray alxama ilaa damiirilmu'anathi baan ku daray, damiir dhadig. Sabab liubayina, saan u caddeeyo, ana alxama xamku aqaaribu zawji lmar'ati, qofta dumarkaa ninka qaba xigtadiisa weeye ragga ah.
Ka abiihi wa cammihi wabni cammihi. Soo ma jeedi? Oo nebiga la weydi, Nebi Maxamed oo ka waran in adeerka? Wuxuu yihi alxamu almowtu. Iska jir buy kuwaan Soomaalida in adeerkii wey salaamaya iyago ilma adeera. Waa edabdarro qaangaadha wey, looma baahna. Ninkan iyo gabadha ilmadeerta yihiin waa isguursan karaan, sidaa daraaddeed laba qof oo ajnabi kala yihiin. Waa fahamta soo maaha? Marka ninkiiba saxaabi xadiis wey alxamu alxamu hadda muxuu ma adeer ba laga wadaa? Maya, ay ibnu cam weye, mana fahamtaa? Hadda maxaa lagu dara qaalibs? Maxaa weeye? Abiihi aabihiis iyo camihi iyo maxaa kuu qoran? Ibnu cammi. Marka ibnu camka baa hadda alxamu ibnu camku almowt waaba geeri, isaga fogow. Yacni ninkan ku qabaa in adeerkiis baa la sheegayaa. Calaa annahu rubamaa la dhacdee buu yii, rubamaa udliqa in loo bixiyo calaa aqaarib zawja. Yani aqaarib zawjna waa la dhihi karaa buu yidhi. Oo markaa haddii aqaarib zawja la yidhaahdo, maxaa loo tiirin karaa markaa? Damiir raga dee maxaa la yaxamuuhu taana way jirdhaan. Maxaa xoog badan? Maxaa xoog badan? Walhanu, kelmadda han, qiila waxaa yidhi ismu waa magac yukanaa looga jeedo calaa asmaa'i alajnaasi, magac jinsi un in laga wado, sida rajul oo kale. Yacni wax kasta oo xun magac ay soo hosgeli karaan baa laga wadaa baa layidhi, wa faras wagayri dalik. Waqiila maya, waxaa la yidhi camaa yustaqbax waa wixii la nacayo atasriixu bihi in lagu dhawaaqo. Wax kastoo nacsan inaad ku dhawaaqdo baad ka dhihi kartaa hee hanu. Waqiil baa waxay yidhi canilfarji wey, farjkiga baa la sheegaya khaasatan. Almuhim waxay isugu imaanaysaa meel aan la jeclayn in lagu dhawaaqo baa hanuuka laga wadaa. Qowluhum fii hanin, hanin buu mas'alo culus ka keeni doonaa, si fiican oo la soco. Wal afsaxu waxaa fasiixa luuqada carabiga fasiix ku ah isticmaalu hanin, hanin in loo isticmaalo ka qadin oo kale, xaraka caadiya in lagu ciraabo. Yaa hanin de waa han asna waaba khaladba huma jira ha wey hanuuka soo lama dhaho de waa kor dhiganta aslan. Ida stucmila haddii loo xaggan fiiri waxbuu kala guri doonaa. Ida stucmila haddii la isticmaalo alhanu, kelmadda hanu, hayra mudaafin mid la idaafeeyey keyrkeed xaal ay tahay, kaana bilijmaaci ijmaacu kaana waxay ahaanaysaa hanugu manquusan buu ahaanaya. Kaana wuxuu ahaanaya bilijmaaci ijmaaca xaaluu ku sugan yahay manquusan buu ahaanayaa. Ay manquus maxaa laga wadaa? Ay maxduufa laami, mid laamta laga jaray, yacni wowdaa laga jaray. Hanuuka soo wow kuma jirin, wowdaa ka jaraysaa. Laamta la sheegay waa wowda. Mucraban xaalu yaa mid lagu ciraabaya bilxarakaat, xaraka caadiya, ka saa'iri akhawaatihi, sida akhawaadka kuwa caadiga oo kale. Haadaa hanuun, hanun waa khabarun marfuuc calaamata damadaana fi aakhiri. Yani wuxuu ku leeyahay hanuu kala saaraya. Hanin laba mid wey, in la tiiriyo iyo inaan la tiirin. Masala ma fahamta? In la tiiriyo iyo inaan in la tiiriyo waa inoo imaan doonta. Hadda muxuu ka hadlay? Inaan hee la tiirin. Inaan la tiirin sida Muxamedun oo kale u ciraab. Marka hanuun, hanan, hanin, dama daahira, fatxa daahira, kasra daahira, saa u ciraab. Soo masalo maa kow. Kamaa taquulu saa u dheyso kale, yucjibunii waxaa cajabgeliyay qadun bay cajabgelisay biri, asuumu qadan, ictakaftu hee fii qadin. Soo ma jeedid? Hadda fiir, yucjibunii qadun, qaduntaas ma daraf baa? Yaa maxaa weeye qadun? Waa faacil. Darafku wuxuu yimaadaa markii kelmadda maca shaqadu gudaheeda ka dhacayso. Yaa fahmaysaa? Maal darafka gormuu yimaadaa? Shaqadu waa inay hee gudaheeda, laysa maalinka lafteeda haddii laba sheegayaba. Haa, uxibu yowma alkhamiis baan jecla, yowma mafcuul caadiya. Fahmaysaa? Ha, quraan maxaa jira? Innaa nakhaafu min rabbina yowman. Maalinka laftiisa laga baqaya, waxa gudaha laga hadlimaya maalinka laftiisaan ka baqaynaa wey. Waa mafcuul caadiya. Marka darafku marka wuxuu daraf ku noqdaa markii taqdiir macnaa fii macnaheedii gudaha sheega tilmaamaysa markuu hee u qarsoon yahay. Marka ida stucmila haddii la isticmaalo mudaaf, maxaa kuu soo haray? Hano aan la tiirinayn soo warkeeda ma haysid. Yaa maxaa lagu yiri? Sida Maxamed oo kale hee haddii la tiiriya ka waran? Ayadana waa mas'alo. Waida stucmila haddii la isticmaalo mudaafan xaalay tahayna, Fa jamhuurulcarabi waxay qabta, fa jamhuurulcarabi, carab jamhuurkeedu, tastacmiluhu way isticmaashaa kadaalika, sida kii horoo kale. Kii horoo kale muxuu aha marka? Ka hadda soo marna, yacni xarakaa la icraabaya oo maxaan dhahaysaa? Haadaa hanuka, hanu ciraab, khabarun marfuuc calaa dama daahira fi aakhiri, hanu mudaaf walkaafna waa mudaaf ilayhi. Soo ma jeedid? Ra'aytu hanaka, fatxa daahira fi aakhiri, hanika kasra daahira fi aakhiri. Macna hadduu la idaafeenayo, maxaa xoog badan? Xaraka caadi in hee lagu icraabo. Laakiinse sida hee kamaa yafcaluuna fii qadika oo kale. Wa bacduhum qolaa yajriihi waxay raacsiiyaan majraa abin wa akhin raacsiiya. Markii la idaafeenayo bay majraa abin raacsiiyaan. Maxaa laga wadaa? Xagga ma fahamte? Majraa abin raacsiya maxaa laga wadaa? Yacni abin markii la idaafeeyo maxaa lagu icraabayaa? Abin idaafee war idaafiyaad abuu ka maxaa lagu icraabaya markaa? Bilwaaw, soo maa? Abaaka bilaalif. Marka wuxuu ku leeyahay qolaa waxay tiri ayagu laakiinse kala abi iyo wal akhi oo kale markii la idaafeynayo bay la xukun noqonayaan. Saasay qoladaas tiraa. Fa yucrab marka fa yucribuhu wuxuu ku ciraabayaa bilxuruufi halaaa, sooma? Xuruufta saddex xaba, wow iyo alif iyo. Fa yaquulu wuxuu dhahaya haadaa hanuuka. Tii hadda caadigii buu ku laabtay, asmaa khamsa ku laabtay markaa, soomaa? Ra'aytu hanuuka. Wa hiya luqadani luqatun qaliila, waa luqad yar wey. Dakarahaa Sibawayhi, imaamkii weynaabaa tilmaamay. Walam yatalic calayha Alfaraa, imaam Alfaraa asagu ma arag luuqadan. Walalzujaajiyi, Sujaajina ma arag luuqadan. Sidaa haddaysan aragna, fa asqadaahu way ka tuureen min ciddati haadihi alasmaa, magacyadan tiradooda bay kuma darinba. Oo maxay ka dhigan markaa? Shan bay ka dhigan. Wacadaaha hee, wacadaaha waxay tiriyeen hee khamsatan bay tiriyeen. Soo ma jeedid? Kaas hay. Almuhanaa wa jamcu lmudakaru saalimu matnigii buu galay. Waalmuhanaa muhanuhu ka Zaydaani oo kalayto xaal uu yahay, fa yurfacu maya. Walmuhanaa muhanuhuna ka Zaydaani oo kaleeto weeye. Warka dhammee kadib fadaas maxay noqonaysaa? War sheega fada faaulfasix. Haddaba weeye markaa fa yurfacu waxaa lagu godayaa bilwalif, jamcu mudakaru saalimna ka Zayduuna oo kale weeye. Fa yurfacu waa lagu godayaa bilwaawi, wayujaraani wayunsabaani bil yaai. Wakilaaya wakiltaana maca damiiri, damiir la jirankii xaal ay yihiin, kalmuhanaa oo kale weeye. Warkaa ku dhacay soomaa? Wakadaa sidaasoo kale ithnaani baa lamid ithnataani mutlaqan, ayagu damiir raaci ama raacin, ayagu he markasta waxay la mid yihiin muhanahay la mid yihiin. Wa uluuna iyo wa cishruuna iyo wa akhwaatuhu iyo wa caalamuunana yaa iyo wa ahluuna iyo wa abluuna iyo wa araduuna iyo wa sinuuna iyo wa baabuhu iyo wa banuuna iyo wa ciliyuunana iyo wa shibhu wixii la mida kala jamci bay la mid yihiin ayaguna. Wuu bobsiiye sooma ee mudakar saalimkii weeyaan. Albaabu thaani iyo walbaabu thaalithu, baabka koob labaad iyo baabka saddexaad oo mimaa ka mid ah kharaja can il asli, asalkii ka baxay. Yaa dee wahuwa albaabu thaani albaabu thaalithu maa kharaja wahuwa baabkaas almuhanaa ka Zaydaani weeyaane iyo walcumaraani iyo wajamcu mudakar saalim ka Zaydiina iyo walcumariina. Waayahay, ka Zayduuna muu idiin qorayaa godaya? Haa, marka hadda dee kaafkiibuu camal sameeyey soo maa? Yaa kaafkiibuu camal sameeyey hadda ka Zaydiin, laakiin saas ka Zayduun haddaan dhahnana. Haahi. Awalan almuhanaa xukmuhu. Ama almuhanaa soo ma aha, fa inahu yurfacu waxaa lagu godayaa bilalifi niyaabatan can idama, wayujaru wayunsabu bilyaai niyaabatan can alfatxa waalkasra. Taquulu waxaa jaaa Zaydaani wara'aytu Zaydayni wamarartu bizaydayni. Mulxaqaat lmuhanaa, muhanaha kuwa raaca. Mulxaq waxaa la dhahaa shay aan muhane asalkiisu nohay ahayn laakiinse la dhawaaq noqday. Eeg, mufrad lagama dhigi karo, macnuha saas wey. Mufrad hee laguma soo celin karo, laakiinse wuxuu la dhawaaq yahay hee muhana. Mufradun min lafdihi baan la keeni karaynin.
Wa xamaluu calayhi, waxay ku xambaareen muhanihii, fii daalika arbacata alfaadin, soo maa? Afar lafdi oo ku xambaareen. Lafdayni, laba lafdina, bishardin baa ku xiran, shardi baa ku xiran. Wa lafdayni, laba kalena maxaa ku xee? Biqayri shardin, bilaa shuruud bay muhanaha xagga xukunka kala mid noqonayaan. Laba shardina muhanaa xukunkiisa bay qaadanayaan, labana muhanaa xukunkiisa bay qaadanayaan bishardin. De waa ina fahamtaa bishar hee. Tusaale, fallafdaani ladaani bishardin, labada lafdiyo shuruudda ku shaqaynayaa, kilaaya kiltaa weeye. Wa sharduhumaa, shuruudooduna, an yakuuna, waa inay yihiin, mudaafayni, laba la tiirinayo waa inay yihiin, ila damiirina loo tiirinayo. Warka waa ku dhacay, soomaa? Tusaale, jaaanii kilaahumaa. Icraab: kilaahumaa faacilun marfuucu, calaamatu rafcihi alalifu liannahu mulxaqun bilmuhana. Kilaa mudaaf, walhaau damiirun muttasil mabni cala dami fi maxali jari mudaafun, walmiimu xarfu cimaadin, waalifu xarfun daalun cala tathniyati. Somaysid? Wara'aytu kilayhimaa, yaabaa lagu kordhigay? Sababta ii sheeg. Haye, haye Maxamed. Waa mulxaq. Waay buu marka muhana looga dhigay? Shardiga ku xiran muxuu yahay? Haye, udiifa ila damiiri, damiir ayaa hee loo tiiriyay. Warka meela socotaa? Yaa waayahay. Haye, haye, haye. Fa in kaana, hadday yihiin laakiinse, mudaafayni, laba u tiirsan, ila daahiri, ism daahira, kaanaa bilalifi calaa kulli xaalin, xaaladahoo dhan alif baa lagu wadayaa. Kilaa, taquulu jaaanii kilaa akhawayka, wara'aytu kilaa akhawayka, wamarartu bikilaa akhawayka. Ma fahamta? Yaa kilaa hadda muhana miyaa? Mulxaq muhanaa miyaa? Sabab dabab sabab udiifa ilaa daahirin. Marka hal laba misaal oo ku sheegaya. Horta alif baa meeshii keenaysa joogtaa. Marka haddii alifka muxuu noqday? Magac buu sheegay, magac buu qaadanaya, ismun maqsuur. Muxuu noqday? Ismun maqsuur buu noqday. Ism maqsuur xarakada mise laguma qariyo kulli? Yaa waa kaa. Warkaa ma ku dhacay? Yaa waaya. Maxaa dhahaysaa marka icraabteeda? Kilaa waa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirina duuriha tacadur liannahu ism maqsuura. Warku waa badhayn kordhigana saasoo kale. Fa yakuunu icraabuhumaa xiinaidin wuxuu bixarakaatin, xarakooyin, muqadaratin, lagu qadaray, cala alalifi lagu qadaray, liannahumaa, maxaa yeele, maqsuuraani wey, kalfataaya walcasaa oo kala dee. Wakada alqowlu fii kiltaa, kiltaana waa lamid. Taquulu kiltaahumaa rafcan, wakiltayhimaa jaran wanasban, wakiltaa ukhtayka bilalifi ee fi laxwaali athalaath. Wallafdaani, labada eray, alladaani, kuwaasoo bikayri shardin ku imaanayaa, ithnaani iyo ithnataani weeye. Taquulu jaaanii ithnaani wathnataani. Jaaanii hee ithnaani wathnataani. Icraab: faacil marfuuc, calaamatu rafcihi hee alalifu liannahu mulxaqun. Muhana toosa maa. Maxay ithnaan mufrad ka dhig bal. Haddaa waaxid tirahda, waaxid waa erey kale ee ithnain. Muxamadaani mufrad ka dhig, Muxamed lafdigii baa mufrad ka dhigta. Ithnaani mufrad ka dhig, maleh. Marka waa mulxaq. Marka wathnatayni iyo wathnayn, soo jeedid? Wamarartu bithnayni wathnatayni. Fatucribuhumaa, waad icraabaysaa icraaba almuhanaa wain kaanaa hayra mudaafayni. Soo jeedid? Yeesanba tiirsanaa hadday rabaane, icraab caadiyaa saaraysaa oo muhanaa. Wakadaa, sidaasoo kale ayaa tucribuhumaa u icraabaysaa icraabahu icraaba almuhanaa idaa kaanaa mudaafayn, labada jeerba, ama ha tiirsanaadaan ama yaysan tiirsanaanine, labada jeerba hee icraab noocaya saaraysaa? Yaa waa kaa lidamiir ha u tiirsanaadaan. Tusaale, naxwu jaanii ithnaahum, labadoodii, aw lidaahiri, naxwu ithnaa akhawayka. Soo ma jeedid? Wain kaana murakabayni maca alcasharati, wain kaana haba ahaadeen macataaye murakabayni, kuwa murakab lagala dhigay, maca alcasharati, cashara murakab loogala dhigay. Naxwu jaanii 12 wara'aytu hee 12, wa marartu, waxaan soo maray, bithnay Cashara ayaan soo maray oo laftigeeda tamacta murakabka ah, maadaama 13 murakab hal xabaa la ciraabaya, soo maa? Maxaa la dhahayaa? Waa 13 waa faacil mabniyun bifatxi ljus-ayni. Waa tan soo marnay. Tan maxaa la sameynayaa? Kala gur. Jaani ithnaa waa faacil alif ah, casharana waxaa leedaha waa mabniyun cala alfatx, mabni way isku yihin marka. Waaya, jamcu lmudakar. Wa amaa jamcu lmudakaru saalimu fa inahu yurfacu bilwaaw wayujaru wayunsabu bil yaay. Taquulu waxaa jaani zayduuna wara'aytu zaydiina wamarartu bizaydiina. Waxamaluu waxay ku xambaareen calayhi mudakar saalimkii fii daalika baabka alfaadan bay ku xambaareen. Minhaa uluubaa ka mida. Uluu mufrad male, mufrad min lafdihaa male. Qaala Allahu tacaala: walaa ya'tali an yu'tuu, ay anlaa yu'tuu wey macnuhu, inaysan hee siin iyaysan ku dhaaran wey ululqurba iyo walyataama almasaakiin. Oo waa qisadii magana xadiisu ifkigo Maslax ninka la dhihi jirayo qaraabada ahaayeen Abubakar. Markuu Abubakar ogaaday inuu Maslax hawshii ku jiray, laakiinse magaranaysaa Alla uga sahlay oo laga toobad keenay oo magaranaysaa kuwii la garaacayso kuma jirin, ayuu Abubakar ku dhaartay: "Wallaahina waxba damba siinayn." Awalna isagaa caawin jiray. Walaa ya'tali yaysan ku dhaaran ululfadli minkum wasaca an yuutuu, ay anlaa yu'tuu, inaysan siin yaysan ku dhaaran wey ulqurba. Alaa turiiduuna hee alaa an yakfira allaahu lakum? Maxaa ku xigtay? Miyaydan doonaynaa inuu ii dambi dhaafo? Haa, waa doonaynaa. Bixiya weeye marka baasha. Marka walaa ululfadli, ulu waa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi dama, alwaaw niyaabatan can dama liannahu jamcu mudakar mulxaqun bijamci lmudakaris saalimi. Soo ma jeedid? Fa uluu faacil weeye, calaamatu rafcihi alwaaw weye. Hee an yaatuu ulil qurbaa, ulii dambana mafcuul weye, calaamatu nasbi alyaa. Qaala tacaala: ina fii dalika ladikraa liulil. Muxuu hadda u keena tan? Kasoo jeesta kitaabka muxuu u keena? Kasra u keenay li allaamu ulina waa majruurun billaam wa calaamatu jari alyaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah mulxaqaadka 20 baa ka mid iyo walaalaheed wa akhawaatu ilaa 90 laga gaaray. 90 soma taqaanid? 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, waa sideedaa xabo ayayna mulxaq weeyaan. Taquul waxaa dhahaysaa: jaanii 20, 20 baa i yimi. Faacil marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu mulxaqun, liannahu bijamci. Yaa naa'imu istayqid, yaa naa'imu istayqid, warkiciya, shiikhu waa hurdaay. Waayahay. Wa minhaa waxaa ka mida ahluuna baa ka mida mulxaqaadka. Qaala Allahu tacaala: shaqalatnaa waxaana mashquulisay amwaalunaa iyo wa ahluuna ahelkayo. Ahlu mufrad male, ahlun waa ahl, waa jamac, macnaheedu waa jamac, soomaa? Haahey, oka. Min awsadi maa tudcimuuna cida, min awsadi maa shay kan ugu dhexdhexaad ka badan tudcimuuna aad siisaan ahliikum. Soo jeed? Mafcuul wey, wa calaamatu nasbihi al yaa liannahu mulxaqun ilaa ahlihim abada. Wakaas alawalu faacilun wathaani mafcuulun wathaalithuna hee majruurun wey. Waaya. Marka shaqalatnaa amwaalunaa wa ahluuna, ahluna mafaacilba yaa war mafaacilba yaa faacil ma aha. Faacilkii meeye? Amwaaluna waa macduufun cala alfaacil. Markaas waxay yidhahdeen: walmacduufu lahu xukmu lmacduufi calayh. Saasay yidhahdeen, walmacduufu lahu xukmu lmacduufi calayhi. Haa, kan wax lagu cadfay, kii lagu cadfay xukunkiisa iska qaadan karaan qaarkood. Wa minhaa waxaa ka mid a waabiluuna, wa huwa waabiluuntu jamcun liwaabilin, waa roobka faraha badan. Wa huwa almadru lghaziir. Waabil de mufrad miyaa? Waabil had ma aha, roob badan baa la sheegaysa. Maxaa mufrad ka dhigay marka? Maxay tahay? Mufrad maleh. Marka maxaa sameynaya? Jamaca ka keenaysa mudakar saalimka, maadaama mufrad laga keeni karin, hee dee Waa mulxaq weeyaan. Qur-aanka ku jidhaayo wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa'a mardaati illaahi wa tathbiitan min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asaabahaa waabilun. Roob mahiigaana baa helay, mahiigaanka jirkaaga culus. Fain lam yusibhaa waabilun, hadduusan ku dhicin, fatallun, kaasaa ku filan wey. Fatallun ayaa yakfii ku filan, kaasaa buuxinaya booskiis. Dal waa roobka shuuxaaya, laakiin joogtada ah kaasaa dhulka si fiican u gala, soma og? Roob hadduu joogta iska yahay, shuux yahay, dhulka si fiican buu u gelayaa. Warkaa soma? Dhagax haddaan hal mar saa biyo ugu shubo, hal mar biyuu ka boodayaan, laakiin subax kasta hadaa dhibic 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 lagu siiyo, saameyn bay ku reebaysaa. Waa fahamta soomaa? Ha, dhagaxu marka dhagaxu qalbiga biniadamka ma adka, iska jir wax barode. Dhibicda biyaha haddii subax kaste intay dhagaxgan la dhigo meel laga dalooliyo, muxuu ahaa, tuuba yara oo dhibicda isaga socoto, tatac dhaqtaq ay ku leedahay oo isaga dhacayso, sanawaad haddii ku wado, dhagaxii maxaa ku dhacaya? Yaa kala dhacaya, lafahay gelaysaa, lafaha kaama xoog weyna. Marka dhibicda kaama xoog weyna ee maxay ku xoog badatay? Istimraariyada joogtada. Maa takarara taqarara wey moogta. Wa minhaa waxaa ka mid a araduuna bitaxriiki raa'i, raada xarakeeyo aaraa dheh. Wayajuusu iskaanuhaa fi daruura shicri, gabayga, laakiinse waa lagu reebi karaa. Araduuna waa dhihi karta, wa araduuna shadda wasinuuna waa tuu lahaa imaam Ibnu Maalik caleyh raxmatullah. Wa araduuna hee shadda wasinuuna baa kaasoo kale. Wa baabuhu wa mithlu xiinin qad yarid dalbaabu wahuwa cinda qowmi yatarid. Haahey, sinuuna wey marka. Araduuna jamcu ardin, ardin laftigeedu dee jamc maaha, mufrad maaha waaye. Wa minhaa waxaa ka mid sinuuna wa baabuhu wa huwa sinuuna kullu ismin waa magac kastoo thulaathiyin saddexlaa xudifa la tuuray laamuhu laamtiisii la tuuray. Haye, oo markaasna wa cuwida canhaa bedelna looga dhigay haa u ta'niithi, hada loo yaqaan haa u ta'niith oo dhadiga tilmaamaysa. Walam yuksar aan lana hee aan lana waaye. Shaatun oo kale iyo shafatun oo kale iyo cafwan. Walam yuksar wuxuu ka wadaa ay jamcu tagsiir aan laga dhigin, saas weye macnuhu. Waa fahamta soomaan? Walam yuksar macnuhu muxuu yahay? Aan jamcu tagsiir hee laga dhigin. Waataan soo marnay mar dhoweed, casharadii horan kusoo marna. Walam yuksar tan lamida, ay walam yujmac jamca taksiirin wey macnuhu, saa la soco. Kow horta waa ism saddexlaa yah waaya. Labo, laamtii baa laga tuuray. Markaas markii laamtii la tuuray ayaa waxaa lagu soo bedeshay haa u ta'niith. Jamcu tagsiirna ma yeelayso marka jamcu saalim laga dhigay marka noqonaysa haas. Yani asalku wuxuu ahaa sanatun sooma ahayn? Yah, wow buu ahaabaa la yidhi, wowdii baa la tuurayo, markaasa maxaa la keenay? Ta la keenay. Saasay marka jamcu tagsiir ku noqotay, jamcu saalim ku noqonaysaa wey macnu. Alaa taraa miyaadan arkin anna sanatan asluhaa sanawun inay tahay aw amase sanatun, bidaliili qowlihim fi ljamci. Marka la jamcinaya maxaa la dhahayaa? Yah, sanawaat bilalifi wata, sanawaat. Haye, wa sanahaat. Falamaa goortii xudifu laga jaray min almufradi, allaamtii laga jaray walwowdii ama ha'dii weeyaane, wacawaduu canha ayna uga bedel qaateen haa taaniisi, araaduu waxay dooneen fii jamci taksiiri an yajcaluu inay ka yeelaan calaa suurati jamci lmudakari saalimi, ay acnii makhtuuman bilwaaw wannuun. Yacni markay sanatun eeg soo fiiri, markuu sanawun ahaa jamcu taksiir wuu noqon karaa. Sanawun jamcu ka dhig sanawaat, soo jeedid? Ama sanahun hadduu ahayo ha meeshu ahayd hee sanahaat, jamca saalim buu noqonaya, soo maa?
Markii wowdii meesha laga tuuray, sana tacdii markii meesha laga tuuray, ta baa la keenay, sanatun bay noqotay, soo maa? Markaasuu wuxuu ku yidhi sanatun markay noqotay, araaduu fii jamci taksiiri, waxay ka dabceen yaa an yajcaluuhu inay ka dhigaan calaa suurati jamci lmudakar saalim. Wuxuu asal ahaan jamcu saalim maahee, suuradiisii baa loo sameeyey oo wowya nuun baa lagu dara, ay makhtuuman bilo rafcan oo bilyaayi nuuni jaran wa nasban, liyakuuna dalika jabran, see saas ugu noqota jabran, kabid la kabayo, lima faata wixii ka tegay oo faatahu min xadfi laami ah. Wakadaa sidoo kale alqowlu baa la mida fii nadaa'iri, wixii la mida kaasoo nadaa'ir, yani fii tashaabuhihi wey, wixii lamida oo eg fii cidatun waciduuna la dhahayo, wacizatun wacizuuna, wathubatun wathubuuna, waqulatun waquluuna, iyo wanaxwi dalika, wanaxwi dalika. Waaya, marka cidatun asluhu cadaba wey, waa xubintii, ay mufaraqa. Qur-aanka maxaa ku jirtay? Ii sheeg. Cidiin soo qur-aanka kuma jirin? Iisoo qabta. Aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, ay mutafariq ka dhiga wey. Haa, cidiin. Marka cidatun ay mutafariqatun wey, mutafariq wax kalaa weya. Ciduuna, mutafariquuna, wakaas. Cizatunna waxa weeye buu ku yidhi hiya firqatu min annaasi weeye, waa koox dadka ka mid ah waaya. Cizatun marka zaada hashadin, cizatun hadhihin, cizatun wey. Markaa waaya, asalkeeda wuxuu ahaabaya cazawa, wowbaa meeshii taalay yah, ama se cazaya, labada waa la dhahay. Kadib baa wowdii yaadoo tuurayo, maxaa la keenay? Yah, inta xarakadii la bedelay tautaniith baa la cizatun baa. Si marka wixii la tuuray looga kabo baa waxaa loo ekeysiiyey jamculmudakar saalim, marka wowya nuun loogu daray. Saas ma fahamta waxaan ku hadlay. Wa thubatunna waa bimacna aljamaaca, waa koox. Asluhaa thabawa buu ahaa ama thabaya ya buu ahaa, markaasaa la tuurayo hee thubatun baa la yiri. Markaa waa ku dhacay soomaa. Markaasaa tuuridii la tuuray waxaa la yidhi see u kabnaa? Aan u ekeysiina hee jamculmudakar asaalim aan u ekeysiino. Waqulatun bidami lqaafi wa fatxi laami mukhafafatan xaal uu yahayna yah, waa cuudaani yalcabu biha sibyaanu, waa wax ay ciyaala ku ciyaaraan, qoryo ciyaala ku ciyaaraan weeyaan. Asalkeedu waxaa qaalawa, markaasaa maxaa la sameeyey? Yaa ta'dii wowdii baa la waxaa loo bedelay taa'ud yah, kadiba maxaa la sameeyey? Qulatun loo akhriya. Qaala tacaala wuxuu yihi aladiina kuwa jacalu qur-aanka cidiina ka dhigay, soma jeedi, ay mutafariqan ka dhigay wey, mid hee kala geysan. Can ilyamiini iyo wa can ishimaali ayay ciziina, kuwa hee kooxa kooxeysan yihiin wey, firaqan shata, yani kooxa kooxo ayagoabay can ilyamiini wa can ishimaali yihiin. Wa imaa xumila cala almudakari saalim, waxaa ka mid a wixii lagu xambaaray fi licraabi, xagga icraabta, hee banuuna baa lagu baa hee baa icraabtii lagu xambaaray weeyaan. Qaala allahu tacaala almaalu iyo walbanuuna ziinatu lxayaati addunyaa, quruxdii adduunka weeyaan. Wakadaalika sidaasoo kalena ciliyuuna waa lagu xambaaray mudakar saalim oo iyo wamaa ashbaha wixii lamida oo xaggaa fiirso, wamaa ashbaha wixii la midoo mimaa mid ah summiya bihi lagu magac laga dhigo oo minal jumuuci ah. Tusaale yani khaaliduuna, soo jamcaadi soomaa. Haddaa qof u bixiso khaaliduuna, wuxuu soo hosgelayaa ciliyuuna, oo muxuu soo hosgelayaa? Mimaa summiya bihi, waa wixii magac laga dhigta, yani magac baa laga dhigta. Hadda zaydaan soo cid lama dhaho zaydaan, yaa zaydaan, zaydaan jaaa zaydaan, yacni ninkii zaydaan la dhihi jiray baa. Markaa zaydaan hadda ma mulxaq baa mise waa muthana caadiya? Mulxaq weeye. Laakiin hadduu laba zeedo caadiya yahay maxaa weeye? Muthana caadiya weeye. Maxaa kala duwaya? Summiya bihi, magac laga dhigta baa kala bedelaysa. Maxaa magac laga dhigta weeyaan. Alaa tara heere miyaan arkaynin anna ciliyuuna fi lasli jamcun licaliyin inay tahay, liciliyin miyaa hoos dhigay caynka soma hoos dhigayo, liciliyin inay tahay Nuqila can dalika almacna, fiirso, fiirso, fiirso. Nuqila waa la soo raray, can daalika almacnaa, macnihii cilli ah, meeshii sarraysay ah, magacii sarayntii intii laga fujiyey baa waxaa loo bixiyey wa sumiya bihi acla aljanna, meesha jannada ugu horraysa baa magaca ciliyiin loo bixiyey, sida zaydaanba hal qof loogu bixiyey. Warkaa ma ku dhacay? Hee, wa ucriba haada, waa loo icraabay. Wa ucriba haada alicraabu, icraabtaas ciliyuunna waxaa loogu icraabay mudakarusaalimka icraabtiisi nadaran ilaa aslihi, aslkiisaasoo la fiirinaya. Ilaa mudakarusaalim buu noqon karaa soo caadiya, ciliyuuna caadiya way noqon kartaa oo markaa mudakarusaalim caadiya, laakiin hadda maadaama sumiya bihi lagu magacaabay, saasaa marka nadaran liaslihi baa looga dhigay mudakarusaalim mulxaqiis. Qaala Allahu tacaala: kalaaye ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin. Makaanka ciliyiin la yidhaahdo, eeg, ciliyiin badan maayaa, booska ciliyiin la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa ciliyuun, ciliyiin meesha la yidhahdo maxaa ku ogeysiiye wey. Ma muxuu yahay ciliyuun? Hadda maa ciliyuun waa mubtada iyo khabar, saa oo la soco yaa. Fa calaa daalika, sidaa daraaddeed waaba tantay, idaa samayta, haddaa ku bixiso, u bixisa rajulan nin bizayduuna u bixiso, qulta waxaa dhahaysaa haadaa kani zayduuna baa dhahaysaa. Haddii laakiin zaydo badan ahaayeen maxaa dhihi lahayd? Haaulaai, haaulaai zayd soo maahayn? Laakiinse haadaa ninkani zayduun wey, zayduun. Wamarartu ra'aytu zaydayn zaydiina, wamarartu bizaydiina, fatucribu icraabaysaa kamaa kunta tucribuhu hee xiina kaana jamcan, xiina kaana jamcan markuu ahaa mudakarsalim asal uu ahaa. Markii magac laga dhigay muxuu noqda? Yaa mulxaq buu noqday weeye. Hada billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.